Asxaabta walaalaheyga, rootigii waa kinaa, sidaan ayuu noogu soo baxay, aa ujeediin yaa, waa kan, sidaan ayuu noogu soo baxay. Marka insha Allah saxanka maa lahaa aan kusoo ridaa, waan ka furaa geedkaneyti, hoosna waan fiirinaynaa sidoo kusoo baxay insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho yaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay walaalaheyga, waa walaashiina Maryan Ruun eenay leedahay isku soo naqad wanaagsan. Maasha Allah, waa ii caafimaad qabtiin ayaan rajeynayaa, anigana waan ii caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Walaalaheyga, soo dhadhawaada. Walaashiina Maryan Ruun maanta maxaynii wadaa? Maanta waxaan wadanaa rooti aw bread saa u taqaaniin, insha Allah ayaan hagaajisanaynaa hadduu Ilaahay nacam dhaho. Meeshaan waxaan ku haystaa labo bakeeri oo bur ah ayaan ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa wax yaroo caana qandac ah. Inta waxaan ku haystaa butter. Inta waxaan ku haystaa sokor. Inta waxaan ku haystaa cusbo iyo bakin. Halahaas ayaa hadda aan u baahanahay. Ninkan inta ii dhig, hadda ma u baahni. Marka rootiga uu khamiiro kadib ayaan u baahanahay insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Marka walaalaheyga, hadda waxaan ku shubanaynaa leebitada. Leebitada wax yar oo leebita ah ayaan waxaan kusoo qastay meeshaan ayaan kusoo qastay. Leebitada waa mida kuskuusan, mida kuskuusan inaa qastid waaye. Haddii adiga ma qasin, ma qamiireyso. Marka waan soo qasay, baaquligana wax yar kusoo qasay. Marka hadda waxaan ku shubanayaa meeshaan ayaan ku shubanayaa insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Sidaas nid ayaan u kala baaranayaa, waan ku shubayaa. Waa kina, waan ku shubay. Haddana waxaan ku darsanayaa butterkii ayaan ku darayaa insha Allah. Butterka, butter allaa butterka adiga aa haysatid aa ku darsan kartaa, midka oo caaga ku jiro, midka oo maxaa laa gasaca ku jiro, mid alaa midka waqtigaas farhaada aa ku haysid ayaa ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Sokor waaye adi sokorta wax qiyaas ahaan waxaan qiyaasay 4 qaando oo sokor ah. Haddana waxaan ku shubanayaa bakinka. Walaalaheyga, bakinka waa kina, halaas ayaan ku darayaa. Bakin badan ma rabo. Bakinkaniti oo caaga ku jira wax badan haddii adi aa ku shubtid, waxaa laga yaabaa wixii inuu ka haleeyo. Marka wax yar ayaan ku shubtay, halahaas bay anficaysaa. Haddana waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah, cusbo wax yar ah. Hadda waxaan ku darsanaynaa wax yaroo cusbo eh. Cusbada waatina, halaasna it waa iidana. Marka caanahan waxaan ku darayaa wax yar oo saas aan badnayn. Caanaha waan soo kululeeyey. Halahan ayaa si fiican isku soo qasayaa walaalaheyga, si fiican isku soo dhexgelinaa. Haddii lacala oo aan arko biyihii ku yaraadeen burka, waxaan ku darsanayaa caanihii ayaan ku darsanayaa. Caanaha bakeeri caano ayaan soo qiyaastay. Marka insha Allah hadda si fiican ayaan usoo qasayaa. Markaan soo qaso kadib ayaan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay nacam dhaho. Maasha Allah walaalaheyga, burkii sidaan ayaan usoo qasay, aa ujeediin, sidaan ayaa noogu soo baxay. Si fiican ayaan usoo qasay, waa kan, ma ujeediina umaleynaa ya, lagama sheekay karo saan usoo qasay. Burka lagu sheegayo wax walba adi suuba dirtid, qasitaanka waaye. Waa inaad si fiican iskaga qastaa. Markaa qasaysid si fiican aa u xashtaa. Haddii si fiican aa u xashtid, haddaad si fiican iskaga xashtid, sidii adi aa rabtid ayuu kugu soo baxayaa. Haddaa rooti aa ugu baahan tahay, haddaa jabaati aa ugu baahan tahay, haddaa ceesh aa ugu baahan tahay, wax alaa waxa adiga aa ugu baahan tahay, isla markaas waxa adiga aa ugu baahan tahay, sida ada ugu baahan tahay ayuu kugu soo baxayaa. Waa qasitaanka inaad si fiican aa iskaga qastaa, ma fahante? Marka haddii burki waa kan, sidaan ayaan usoo qasay. Waan sugaynaa intuu ka khamiirayo. Bacdaan ayaan ku daboolaya, kor ka saaraya insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Marka kadib markuu soo qamiiro kadib ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho walaalaheyga. Asxaabta walaalaheyga, burki waa kina, sidaan ayuu noogu khamiiray, aa ujeediin. Marka hadda insha Allah burkeeni ayaan bixinaynaa, caagan ka bixinaa. Inaa ila socotiin ayaan rajeynayaa. Maasha Allah, waa isdhexgelinaa, si fiican ayaan isku dhexgelinaa. Ya, wuu khamiira, si fiican u khamiira asiga dhan.
Maasha Allah oo kusoo baxay ya susuuf oo caadi aan ahayn oo noqday. Marka insha Allah meeshaan waxaan ku haystaa, maxaa la lahaa, middo aw mindi wixii u taqaanid. Hadda waan gogoynaa jabjab yar aan goosanaa insha Allah hadduu Ilaahay nacam dhaho. Waa kan, sidaan ayaan ugu goostay, aa ujeediin. Waa kana kii aan arko kastoo weyn yahay aan arkana waa qabanaa, waa sii jara haddana kaste. Marka hadda insha Allah kan jabkan ayaa hadda aan fiirinaynaa siduu yahay qaybkiisa, hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, hay isla fiirino. Waa kinaa. Marka waa kan, sidaan waaye. Markaad saas ayaa dhexdiisa u ballaarayay. Markii dhexdiisa saas u ballaartid, maxaan dhexda aan gelinaynaa? Jugno. Jugno waaye kan. Jugnadanita maxaa rabnaa dhexda inaan ka geliyo. Meeshaan maxaa ku qoran? Kiir kiri kiri ayaa ku qoran. Marka insha Allah hadduu Ilaahay nacam dhaho, marka hadda jugno Soomaali jugno iska dhahan, laakiin iika qoraalkooda sidaan ayuu ugu qoran yahay. Hadda waan goynaa, waan furayaa. Waatan jugnadii waan soo furay. Marka jugnadii maxaa waaye? Tan waxaan ka dhigaa saddex jab aan ka dhiganaa insha Allah. Saddex meelood aan ukala gooyey, ujeediin, saddex meelood ayaan ukala gooyey, saddex jabood waaye. Marka sidaa marka aniga hadda dhexda aan ugu ballaariyo midkaaniiti, jugnadii qaadaa. Waatan sidaan u qaada, inta ka geliye, dhexdii ayaan ka geliye. Marka sidaas nit ayaan ugu daboolaa. Waa kan, sidaanaan ugu daboolay, dhexdiiyo ku jirtaa iidana waa ujeediina umaleynaa saxaabta walaalahayga. Sidaaniiti aan yeele, hoosna waa kanaa, sidaaniiti isku soo qabte. Marka hadda maxaan saaranayaa? Saxankan sidaan ayaan u saarayaa saxanka, ujeediin. Insha Allah sidaan ayaan kusoo wada dhameynaa. Markaan dhameeyo kadib ayaan nila socodsiinaa insha Allah hadduu Ilaahay nacam dhaho. Xabta walaalahayga, waa kinaa rootigii, sidaan ayaan kusoo dhameeyey, maasha Allah. Waan kuskusay, dhexdana jugnada waan ka geliyey. Waxaa kor aan soo marmariyey ukunta iyo geedkeeda gaduudan dhexda ku jiro ayaa kaasiitaan garaacay. Markaan garaacay kadib kor ayaan ka mariyey. Markaan kor ka mariyey, haddana maxaan kor ku dadaadiyey? Maxaa la dhahaa, sisin, waxyaroo sisin cad ah waaye, sisin cadaan kor ugu dadaadiyey. Marka insha Allah hadduu soo khamiiro, Ilaahay nacam dhaho, ayaan isku soo dhaqanaynaa. Sidaan usuubiina waa aragteen, jugnada dhexdaan ka geliyey, waa isku xiray, kuuskuuskiisa lahaas ayaan kasoo dhigay. Haddana markuu noo khamiiro kadib ayaan isku soo naqanaynaa insha Allah. Asxaabta walaalaheyga, waa kanaa rootigii, sidaan ayuu noogu khamiiray, aa ujeediin. Hadda waxaan gelinaynaa foornadii insha Allah hadduu Ilaahay nacam dhaho. Waa kan, sidaas ayuu u khamiiray yaa. Hadda foornadan gelinaa, markaan kasoo bixiyo siduu kusoo baxay ayaan isla arkaynaa insha Allah hadduu Ilaahay nacam dhaho. Asxaabta walaalaheyga, rootigii waa kinaa, sidaan ayuu noogu soo baxay, aa ujeediin yaa. Waa kan, sidaan ayuu noogu soo baxay. Marka insha Allah saxanka maa lahaa aan kusoo ridaa, waan ka furaa geedkaneyti, hoosna waan fiirinaynaa siduu kusoo baxay insha Allah hadduu Ilaahay nacam dhaho yaa. Waa kan, hadda foornadan kasoo bixiyey, sidaan ayuu kusoo baxay kasteen. Asxaabta walaalaheyga, hoosna sidaan ayuu ka naqday, aa ujeediin, hoosna sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah yaa. Geesihiisna waa kana, gaduuda ku dhahay, lagama sheekey karo yaa. Walaalaheyga, waxaan leeyahay dee intii haysato Allah u barakeeyo, intii haysanina Allaha siiyo, kheyrka Allahna waafajiyo, dembigeen dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Kheyr fara badan ayaan ii rajeynayaa. Videogan videoga xiga adigoo caafimaad qabtid, anigoo caafimaad qabo, kulanti dambe xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.